Waxaan aaminsanahay inay jiraan tiro badan oo Soomaali ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 10 masaba ka badan oo ah billionaires, balse haddana caalamka uusan ogeyn lagana warhayn. Warbixinta ah in caasimadda Nairobi ay ku nool yihiin keliya 10 qof oo sita mise haysta dhaqaale ahaan markii la dhaho ilaa iyo 12 bilyan waxay dhalinaysaa muran aada u badan. Halkani maanta waxaan kaga hadlaynaa Soomaalida iyo billionaireska markaasi qarsoon ee aan isleeyahay way ku dhex nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad garanayso mise aad u dundhuleesho arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalka aadanaha, dabcan way ku caddahay oo waad fahmi kartaa in ay jiraan billionaires, millionaire ma aha, billionaires, billionaires tiro badan oo Soomaali ah. Inta badan dadkanu ma jecla hadalhayn, xitaa billionaireska laftirkood ma jecla, mana rabaan in lasoo qadqaato, lana ogaado, lana garto inay haystaan dhaqaalahaasi. Sababtaasi ayaana loo ogeyn mise loo ogsooneyn in ay jiraan billionaires tiro badan oo Soomaaliyeed. Why marka ay u jiraan ayaan isleeyahay muuqaalkani kaga hadal. Sababta ay u jiraan billionaires tiro badan oo Soomaaliyeed waxaa waaye, lamber kow, horta billionaireska caalamka markaad eegto oo aad fiiriso industryga mise waaxda ay inta badan kasoo baxaan dhaqaalaha badanna aadka looga sameeyo waxaa waaye dhaqaalaha iyo maalgashiga. Taasina inaba been ma aha, Soomaalidu way ku dheeraysaa maalgashiga. Meel walbo, wadan walbo ay Soomaalidu tagtay, waxaa bayaan ah oo cad in dadkii markaasi meeshaasi degnaa ee original citizenska ahaa inay mar walbaba kaga cawdaan Soomaalida waxay sameynayaan maalgelin aada u tiro badan, waxayna doonayaan inay nagala wareegaan wadankeena. Waxaana tusaale u ah dalkani Kenya, Nairobi. Waad aragteen dabcan maalin hore Imenti House, shakadii beenbeenta ahayd ee hawada qabsatay waxay ahayd mid kicisa shacabka kale ee dalka si markaasi loo bilaabo olole ka dhan ah Soomaalida iyo habkay markaasi ula wareegayso caasimadda Nairobi. Laakiin markii dambe warbixintaasi waxay noqotay mid been abuur ah oo maysan jirin wararkaasi, balse waxaa xaqiiqo ah oo cad dadkao dhanna ay markaasi ka gabani karin in Soomaalidu ay sameynayso maalgelin aada u tiro badan. Qodobkaasi ah in billionaireska caalamka inta badan ay kasoo baxaan industryga finance iyo investment ayaa waxay ku cadaynaysaa in ay dhici karto inay jiraan Soomaali aada u tiro badan oo billionaires ah, inkastoo aysan jecleen intooda badan in la ogaado sawa la buunbuuniyo, la ogaado, la garto, hawada ay galaan, caalamkana ay markaasi kaga mid noqdaan Forbeska soo daabaca billionaireska caalamka. Haddii aad eegto oo aad fiiriso industryga finance iyo investment ayaa ah industryga sanado badan mar walbaba ay kusoo baxaan dad aada u tiro badan ee ka imaada dhankaasi inay marka kaalin lixaad leh ay ka galaan billionaireska mise listiga billionaireska caalamka. Aan u imaano dhanka investmentka iyo Soomaalida. Dhaqaale aada u tiro badan ayaa mar walba la geliyaa ganacsiya ay markaasi leeyihiin u waaweyn dalal walbo. Meel walba ay Soomaali tagto, dhaqaale badan ayay geliyaan dhanka maalgashiga. Qodobka kale ee xiga markaasaan isleeyahay waa sababta ay u jiraan mise ay u dhici karto inay jiraan Soomaali aada u tiro badan oo billionaires ah mise dhaqaalahoodu gaarayo billions, waxaa waaye in technologyga mise waa saaxadda caalamka ee hadda marka dhanka u jeedsaday caalamka ee technolojiyadda in ay Soomaalidu intooda badan ku baraarugsan tahay oo ay kaga faa'iidaysanayso fikrado badan oo caalami ah oo waxaa jira Soomaalidu kasoo maaxatay. Ha u weynaato midda xawaaladaha. Fikradaha xawaaladaha inta badan waxay ka imaadeen Soomaali, waxaana maamulaa ganacsiyada xawaaladaha Soomaali aada u tiro badan. Marka haddii aad eegto dhanka technologyga, haddii u noqdo technology dhanka isgaarsiinta, waa technology shirkado waaweyn oo waxaa jira Soomaaliyeed ee markaasi kaga faa'iidaystay technologyga, soona saare maal mise waa dhaqaale kasoo saare dhankaasi. Waana sababtaan markaasi isku dhahayo dabcan haddii shirkadahaasi mulkiilayaasha mise waa dadkii ka dambeeyay fikradaasi ay yihiin kuwa Soomaali ah, waa automatically maalkooda haddii u gaarsiisneen billion way ku dhow yihiin. Intooda badanna dee ma aha dad keliya maalgeliya teknolojiyadaasi ee markaasi kaga faa'iidaysanaya. Sidoo kale waxay u badan yihiin dadka investment noocaasi ah sameeye inay sameeyaan kuwo kaloo aada u tiro badan. Waad garan kartaan sheekooyinka shirkadaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee technologyga ka faa'iidaysta sida Dahabshiil, WorldRemit, Hormuud. Waad garanaysaan guddigood waxaa waaye mulkiilayaasha iyo dadka markaasi.
Jagada waaweyn haya. Wax kalo badan oo waxaa jira ganacsiyo kale oo tiro badan ay markaasi ku howlan yihiin, waana macquul in ay jiraan billionaires tiro badan ee dhanka technologyga, industryga technologyga kasoo baxaya ee kaga faa'iidaysta oo Soomaaliyeed. Sababta kale markaasaan isku leeyahay way jiraan billionaires tiro badan ee Soomaaliyeed waxaa waaye in caalamka billionaireska marka la qoonqoondeeye, la eeg eege, ay jiraan kuwa aad u badan oo markaasi kasoo baxa industryga fashionka iyo waxyaabaha markaasi cusub ee uu caalamku la jaan qaadayo. Haddaad eegto, waxaad arkaysaa in ay jiraan dukaamo aad u badan oo Soomaaliyeed markaasi ku howlan arrimaha fashionka iyo dharka iyo sidoo kale agabka markaasi cusub ee caalamku uu aadka u isticmaalo mise aadka u adeegsado, sida cosmetics iyo waxyaabahaasi. Waxaa hubaal ah in dad badan ay ka taajireen kana faa'iidaysteen industrygaasi. Industryga fashionka Soomaalidu kuma yara ee way ku badan yihiin, waana sababta aad u arkaysaan dukaamo tiro badan ee Soomaaliyeed ee markaas isku dhadhow haddana ka wada shaqeeya fashionka iyo trendska. Soomaalida inta badan ma aha kuwa soo saara asal ahaan fikradda ee markaasi fashionka, balse haddana waa kuwa iibiya, maadaama Soomaalidu purchasing powergooda uu zaa'id yahay, isticmaal badan yihiin dhaqaalaha. Marka qofka ku jira industryga fashionka waxa uu yacni chance u leeyahay mise fursad u haystaa inuu kaga faa'iidaysto kana samayn karo dhaqaale aad u tiro badan. Marka dhinac kale haddii aad ka eegto industrygani, waxaa waaye Soomaalidu waa xoolo dhaqata intooda badan, waxaana xoolahaasi laga helaa leatherkii iyo agabka markaasi laga soo saari karo. Taasina waxay sababaysaa in dadka intooda badan ay ka warhaynin, balse haddana uu yahay industryga fashionka inay kaalin lixaad leh weli ka ciyaari karaan. Sababta kale ee markaasi anigu iga dhigayso inaan aamino inay jiraan Soomaali tiro badan oo markaasi billionaires ah waxaa waaye industryga real estate iyo habkay markaasi Soomaalidu ugu qulqushay industryga real estate, dhismooyinka, haddii ay noqoto iibinta, kala iibinta dhulalka, dhismooyinka guryaha, kala iibinta guryaha, adeegyada dhammaan real estate Soomaalidu dhan walbo way kaga jirtaa, wayna ku weyn tahay industryga real estate. Haddaad u fiirsato hadda tusaale Nairobi oo kale, guryaha mise dabaqyada cusub ee badankood Nairobi, waxaan dhihi karaa 70% ee dhismooyinka ka socda, siba xaafadda Islii tusaale, waxa waaye kama jirto qowmiyad kale mise dad kaloo sidaasi isugu duuban ee u wada dhisaya marka guryaha caasimadda Nairobi. Joint ventures haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto shakhsi markaasi maalgeshay keligiis real estate, waxaa waaye wadada kale ee markaasi ka dhigaysa Soomaalidu in ay jiraan billionaires, waayo real estate ma aha industry yar oo la fududaysan karo. Waa industryga ay kasoo baxaan billionaireska caalamka badankood, waana industryga ugu weyn ee hadda Soomaalida aadka ay uga faa'iidaysato uguna mashquulsan tahay maalmahan dambe. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan Soomaali badan oo markaasi ah billionaires. Haddii ay eegto, keliya ma aha dalkan, wadan walba markaasi ay tageen galeen Soomaalidu waxaa waaye dhanka real estate kaalin lixaad leh ay ka ciyaaraan. Xitaa haddaa usoo laabato gudaha dalka Soomaaliya, waxaad arkaysaa real estate industry in uu hawadaasi sii galayo maalmahan dambe. Industriyada maalqabeenada caalamka ay kasoo baxaan waxaa kaloo ka mid ah sida industryga energyga, tamarta. Dabcan waad la socotaan, Soomaali aad u tiro badan oo waxaa jira ku howlan industrygaasi kana sameeya dhaqaale aad u tiro badan. Caadiyan haddii aad eegto, laga yaabaa Soomaalida inta badan inay yani ku jirin soo saaridda tamarta si toosa direct inay ugu jirin, balse indirectly industrygani waxaa inta badan gacanta kula jira Soomaali badan. Magaalo walbo wadanka Kenya tusaale haddii aad tagto, waxaa arkaysaa kaalin shidaal uu markaasi leeyahay qof Soomaali. Sidoo kale waa garan kartaan dalka Soomaaliya kaalmaha shidaalada kulli waxaa iska leh Soomaali. Industrygani energyga waxaa waaye industry aad u weyn oo billionaireska caalamka intooda badanna ay kasoo baxaan. Dhanka kale waxaa jira industry kale oo aad iyo aad u weyn, caalamkana kaalinta 10aad kaga jira, Soomaali badanna ay markaasi maalgeliyeen industrygani kana sameeyaan dhaqaale aada u fiican mise aada u tiro badan. Industryga media waa industry aada u weyn, Soomaali badanna dabcan waa kuwii dee maalgeliye. Haddii ay gaarin billionaires.
Waayo weli waxaad moodaa in khashkhashaad yar uu ka jiro dhanka miidiyaha. Haddii ay gaarin billionaires, badankooda waxaa waaye millionaires, multi millionaires. Waa industry aada u weyn, soona saare taajiriin badan ee caalamka ay markaasi ka mid yihiin listiga Forbes ee billionaireska caalamka. So Soomaali badanna way jirtaa ee markaasi industryga ku lug leh, waana industry aan inaba caadi ahayn, and that's why aan u aaminsanahay inay jiraan Soomaali badan oo markaasi billionaires ah. Isku soo wada duuduub, ee gedigood arrimahani waxaa dhalinaya mise keenaya su-aasha ah: ma jiraan Soomaali billionaires gaareen mise ah? Way jiraan. Dhanka xoolaha haddii aad eegto, billionaire qofka marka lagu leeyahay ma aha keliya in lacagaha accountka ugu yaala mise ugu jira in uu markaasi gaarsiiyo billions of money, ma aha. Billionaire marka lagu leeyahay waxaa la xisaabaya qofka dhaqaalihiisa dhinac walba, assets iyo liquid cash, wax walba markaasi isaga uu leeyahay. Marka labada eego la xisaabiyo ay gaarsiisan yihiin billion, qofkaasi waa billionaire. Ma jirto marka sabab ay u dhici karto in 10 qof keliya la dhaho way ku sugan yihiin Nairobi oo ah billionaires. Dabcan tusaale waxaa arkaysaa qof Soomaali ah oo leh ilaa iyo 4000 oo geel ah, intaasoo gurya, intaasoo dhul, intaasoo gawaari, intaasoo ganacsiya leh. Sidee markaasi ku dhici karin in tirada 10-ka qof lagu soo koobay inay kor u dhaafayso 10 qof? Marka way jiraan Soomaali aada u tiro badan oo billionaires ah. Ilaah u barakeeyo maalka dadka, inta haysaninna Ilaah ha siiyo ayaan leenahay. Way jiraan, wayna dhici kartaa. So muuqaalkani maanta muhiimadaan kaga gol lahayn waxaa waaye inaan ku dhowrno mise ku eegno ee Soomaalida badan ee markaasi billionaireska ah iyo industriyada ee kala duwan ee markaasi ugu cadcad uguna fiican ee marka dhaqaalaha laga sameeyo. Waana khasab, way jiraan, wayna ku howlan yihiin dadka intooda badan siday markaasi u gaarsiin lahaayeen dhaqaalahooda heerka uu markaasi gaarsiisan yahay caalamka kale. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.